Wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kolkooliyow iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo Mayba Geekasi wadajir iyo inshiidi keena iskool cusub oo la kabarada doona farsamada qeybasha shilduwan oo la fado intii lagu hirgeliya magaalada Baydhabo. Shiidi kun iyo Maybaha ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareertay hay-adaha galanta ku jeysadow dhismaha iskoolkan cusuba. Inka horreyntii Mayba Meyle ku hadalay guddoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin, wuxuuna sheegay intii iyo eta wala ka faraxa intii iskool cusub lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo, islamarkaasayna muhiim eta bulshada ka nool guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeeda.
Iyo hay-adda World Vision oo mayba mashruucan dhaqaalaha kabooya biyaha dabaan meelan insha Allah hore balan shay meel ka doona meelan xarun farsame oo dadka mayba maarna xirfadda lahayna xirfadda la baro doono oo noocasha mayba shargadiisa ee naga doonto. Taasoo mayba wasaaradda waxbarashada iyo markaas hay'adda World Vision iyo maamulkan isugu dhulka mayba isubi. Marka insha Allah ma rajayna mayba mayba ka faa'iideysan doona mustaqbalka kabaad waxyaabaha mayba wadanka lanka baahan yahay baa kamid ah, sababtee 30-kii sana dhaaf mayba qaab badan oo dhinaca barasho mayba ayaa dhiiday. Marka lanka mayba oo helna inuu soo education maysan helna, ma rajayna insha Allah mayba inuu badan faa'iido doona insha Allah ya rajayna insha Allah. Waa naga doonto mayba dhaxalgale oo markaas bulshada mayba ka faa'iido insha Allah. Hay'adda maalgelin mayba ka mahadnagaan, wasaaradda mayba kama mahadnagaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kolkooliyow iyo mayba usuunka horeynta mahadnagay mas-uuliyiintii qeyb ku hayshi dhikun iskoolkun laka barda doona farsamada qeybasha shilduwan, sidaas haatan uusan ka baaqi bulshada reer Koonfur Galbeed intii ku faa'iideysadaan iskoolkan cusub oo la hirgeliyi doona.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha degmada, duq magaalada Baydhabo, mudane guddoomiye Watiin. Waxaan halkan ka salaamayaa hay-adda World Vision. Waxaan kaloo ka salaamayaa agaasimaha waxbarashada TVET-ka, dhammaan bahda waxbarashada. Aad iyo aad u salaaman tihiin. Waxaan fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysanaynaa maanta ee dhagax dhigan hay-adda World Vision ee garab buuxana siinayso, duq magaaladoo nagu deeqay dhulkan oo iskuulka Alcayn ka haray. Dowladda federaalkana waxaan u sheegayaa iskoolkan inuu maanta dhagax dhignay. Waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan asigana ee dukumentigeeda inay noo soo dhammaystiraan wixii agtooda noogu dhiman. Annagana howsheena waa naga dhammaatay, dhagaxiina waa u dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howshan inay ka faa'iidaystaan ummadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka dadka degan Baydhabo, farsamada gacanta insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maalmo weyn ka dambeeyay dadaal xoogan ka jartay sidii bulshada reer Koonfur Galbeed iyo an hela lahaayeen iskool walbarasho oo bilaash dhowaan yahay tiimadii wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kolkooliyow uu xadaga ku jari iskool cusub oo lagu hirgeliyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.